Soo dhawaada meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Maanta waxaan sameysanaynaa bariid lows wax la yiraahdo, subag sidii subagiisaa kuugu sii siibanaya macaanka nafaqada, waa alaab cajaba. Tan kale Ramadaankii Ilaah nabad hanagu gaarsiiyey ayaa soo dhow, marka wuu ku anfacaya, ma macaan kuu noqonaya, cunto fiican waaye, dadka waayeelka caruurta u fiican yahay. Haddaba aan fideogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa koowaad weel ah soo qaadanaya asxaabta. Waxaan waa koob bariisa, bariid cadde waaye, beer sarci maaha. Waa soo dhaqeysaa, waxaa ku shubay weel. Alaabtan wax kale baan ka sameyneynaa, runtii waa ka heli doontaan videogan. Alaabtana waaba alaab khatara. Koob biya, koob bariid cadda ah bes, laba koob biyaa kuma dareysid, intaasuu ku bislaanaa. Dabkan soo saaraa asxaabta. Waxaan waxa waaye waa lows, lowska laakiin waxaa soo gadanaysaa mid oo maxaa la dhahaa la dubay udgoon. Bacda waxaan ugu shubayaa gal buu leeyahay, saa ogtihiinba, galkaasaan kaga soo saaraa. Asxaabta, lowska waxaa ka buuxa brotiin, tinta maqaarka ayuu u fiican yahay, waxaa ku jira dufan oo caafimaada, sidaa darteed caafimaadka wadnaha ayuu u fiican yahay. Dadka sonkorta qaba wuu u fiican yahay, laakiin dadka dhiigkarka qaba uma fiicna. Hadda waa soo shiidaa, weenshaanaan ku guraa asxaabta. Lowska aada iyo aad buu u fiican yahay, laakiin waxyeeluu leeyahay oo insha Allah video kale ayaa idiin soo gelinaa waxtarkiisa, waxyeeladiisa. Laakiin borotiin, nafaqo, fitamiino alaabaa ku jirta. Waa soo shiiday asxaabta. Waxaan waxaa waaye waxaa loo yaqaan qumbe. Qumbe wadankeena qaniyo ku yahay, dab aan jirin. Waxaan ka wadaa dab aan jirin, wax aada u gaaban aasaara, waa qandicina, dabka waa ursiinayaaye, udgoonkiisaa soo baxaya. Alaabtan nafaqo. Waxaan sameynayaa bariid oo macmacaana oo cajab ah oo aad ka heli doontaan, idinku sii siibanaya asxaabta. Videoga like dhahaya, sii share gareeya. Hadda waa ii bislaada bariidkii, waa kana bariid cadde, waqti ma qaato. Waxaan halkan waxaa iigu jira 2 litiro caana, 1 litiro caana, 1 litiro biyaaba isku dari kartaa sida adi jeceshahay, laakiin caanuhu ku macaanyaa, cajab waaye. Ilmaha yararka, dadka waa qof kasta wuu jeclaana. Talaagadaa gashanaya, talaagad la-aana cunaysa. Alaabtan khatar waaye. Sokorta saa jeceshay, ani 3 qaadaan ku shubayaa, laakiin sokorta qof walba suu jeceliyuu ugu darsanayaa. Waxaa waaye mamacaan asxaabta, sokor wuu u baahan yahay. Halkan 2 qaado oo waraangaaba, qaadada bariidka lagu cuno, ayaa caano kusoo qasay ama biyo waxaa rabtid. Adaygay ka dhigaysaa bariidka, wax kale uma qabanayso. Waraangada caadi waa marka bariidka wuu bisil yahay, caanaha inuu kusoo karkara bas unbaa u baahan. Wax badan aan ku daraya alaabtan, nafaqo waaye. Haddana meel kasta aad joogta adoo arigaaga la joogaa samaysan kartaa, waayo waxyaabahan ku daray waa wada haysataa asxaabta. Waxaan waxa waaye waa kareemka lagu daro keegaga, waa ka kaaftoomi kartaa haddaadan haysan. Waxaan ku qasaya caano ama biyo kaa rabtida ku qasaysaa. Markuu soo bislaado khalaas, caanaha kusoo karaayo aa ku daraysaa, wax kaluu ka dhigaa kareem, kareem buu bahal meel kaluu geynaa. Laakiin haddaadan haysan uma joojinaysid. Alaabtan khatar waaye asxaabta. Videoga like dhahaya, pageka follow dhahaya, sii share gareeya videoga soo dad badan u gaaro asxaabta. Waxa waa whip kareemkaas, waa kaasaa, laba baaka ani ku daray, isagoo waxaa jira daasado ku jira, keegagaa lagu daraa. Runtii meel kaluu geynaa hadaa ku darsatid. Waxaan asxaabta waa labeen. Labeenta waa lagaa gadaa, maxaa gurigaaga ku sameysanaysaa? Waa idiin sheegaa videoga dhammaadkiisa idiin sheegaya saa u sameysan kartid. Cajab waaye. Dufanka oo dabiiciga wuu fiican yahay, saliidaha iska ilaaliya. Adoo xayr cuntada ku karsadaa kuu dhaanta, saliidaha cuduro xun baa laga qaadaa asxaabta. Waa kana waxaa waaye waa labeen. Labeentan cajab waaye, wax kale ka dhigaysaa. Dufankan waa dufan healthy, wax waxyeelaa ma kuu keenayo. Waxa waxyeelada keena saliidaha, waxyaabo baasa laga sameeyaa, laakiin baruurta xoolaha, subaga xoolaha wax dhiba malahan asxaabta. Hadda inta way ku dhalaalaya, meel kale iyadana geynay. Alaabtan asxaabta idinkula talina inaa maalin walbaa sameysanaysaa, cajab waaye. Weliba ciyaalka hadaa u sameysid, hadaa dadka waayeelka u sameysid, waana wax easy ah. Koob bariid ah muxuu kaa qaatay? Reerka dhan wuu ku filan yahay. Digsigan hadda digsi weyn waaye, wuu buuxaa. Walaalahayga, waxaad sameyn kartaa tan kale, intaad labeenta sameysatid baa waxaa soo qaadanaya rootiga, saasa u marsane. Bahashan waa la gadaa dukaamada, waa lagu gadaa. Keen waxaa marsanaa rootiga dadka marsadaan, laakiin asxaabta adig gurigaaga waxaa ku sameysatoo nadiifa rootiyaa ku cuni kartaa. Hadda waa kana alaabta saan rabuu noqday. Markaan waxaa sameyn kartaa asxaabta, wuu bisil yahay, dabka cabaara qaboojine. Aniga asxaabta horey waa duubayaa.
Oo horaan weelalka uga guraya, laakiin adiga cabaaraa qaboojinaysaa. Haddaada talaagad haysan, banaankaa dhigay hal saac camal, markaas baa kadib macaan waaye. Talaagad hadaa gelisidna waaba kasii daran yahayba. Asxaabta, intaa weelasha ku shubaya waxaa soo qaadanay caano, caano fresh oo lo-deena ma ahan caanaheeda gaduudka ee lo gisiga ma aragteen, caanahiisa ayaa labeenta cad sameeya. Waa karkarinay caanaha, banaankaa dhigay ama talaagada, hadhow labeen badanuu sameynaya, waa ka guree, talaagada gashanee. Labeenta waa laysku cadeeyaa, marka waxyaabaha laysku cadeeya marinaysaa ku darsanay, waa wax natural ah, cuntada lagu darsadaa. Marka saasaa ugu fudud oo aa ku sameysan kartid labeen cajab ah oo haddana kareem ah. Waatana asxaabta, marka alaabtii hadda aan soo sameynaya haddaan cuntada ku daraya, waa ii diyaar bahalkii kan. Subag sixinaa soo qaadanaysaa, saasaa u dul saareysaa. Hal weelaa ani hadda subaga saaraa, qof walba wuxuu jecel yahaa ugu daray, laakiin saan haddaa u sameysid oo qof waayeela u sameysid, weliba gabdhaha nimanka ka dambeeya, cuntadan khatar waaye. Caruurtaada u sameyneysaa, qof hooyada oo waayeela, waalidka waayeela. Bahalkii waxaa ku daray iishe qumbihii udgoon, bahalkan loo yaqaan lowskii aan soo shiidnay, yaa cajab, macaanka meel kaluu ku geynaa. Tijaabiye asxaabta, cuntadan haddaa baratid weligaa ma iska daynaysid. Waxa dhanna waa nafaqo, wax ka dhiman male, brotiina ku jira, calcium, caanaa ku jira. Runtii waa cunto nice oo waana mamacaan. Saan isagoo ah asxaabta waxaa sameyn kartaa hal daqiiqa microwave-ka soo geline ama foornada hoos baa dhigaysaa markaas, ama haddii kale isagoo sidiisa talaagada geline, kuwa kale korkaa uga dare. Fiiriya asxaabta, ani talaagad ma gelinayo waayo videoga waa duubaya. Waxaa hadaa kuleylo joogtid talaagadaa gashane, waa isku qaboojine, laakiin qaboobe hadaa joogtid waa banaankaa dhigay, markuu kuu qaboobo ciyaalkaa siisane. Alaabtan waa kana hadda asxaabta, waa kasoo qaaday, waa hal daqiiqa waxaa soo geliyey microwave-ka. Kaale iska arag, qof waayeela hadduu kuu joogo healthy waaye, cunto macaan ah waaye runtii oo nafaqo ayada ah, ayada dhan nafaqa. Alaabtan asxaabta samaysta. Intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Videoga like dhahaya, sii share gareeya, pageka asxaabta follow dhahaya, channelkeena soo booqda, subscribe dhahaya. Asxaabta, intaa ayaan idinku dhaafaya. Saliga rasuulka sal Allahu alayhi wasalam ha ilaawina, maanta jimco weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.